Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago idinkuguna soo gudbiyo xog ku saabsan duqeyn iyo weerar lagu qaaday degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab saldhig weyn oo halkaasi ay ku lahaayeen shirarna uga socdeen maalmihii lasoo dhaafay ayaa duqeyntii ugu cusleyd loogu geystay. Khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay, xaaladdu sida ay tahay, duqeynta diyaaradaha geystay iyo ciidamada halkaasi howlgalka qorshaysan ka fuliyey ayaan rabaa dhammaanba xogtaasi in aan halkan kugula wadaago, iyo guud ahaanba xaaladda aagaasi sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey oo ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Soo dhawow, muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada baraha bulshada kugu heliya. YouTube channelkeena muuqaalkaoo dhammaystiranna ka daawo, subscribe-na inoo saar, muuqaalka like garay, share garay oo meel dheer gaarsii. Markaaad dhammaystiratana aragtidaada nala wadaag. Waayahay, aan ku bilaabo. Degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan weerar duqeynaho culus ayaa lagu qaaday maleeshiyaadka argixisadaha Al-Shabaab, goob ay ku qorsheynayeen weeraro in ay ka qaadaan, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay shirar ay uga socdeen ayna ku sugnaayeen madaxda amaba horjoogayaasha ugu sarreysa maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weerarkan lagu qaaday. Halkaasi waxaa lagu magacaabaa isgoyska Madaxyaweyn oo afaafka ka ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada duqeynta fuliyey ama waxaa iska kaashaday duqeyntaasi ciidamada xoogga dalka iyo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa qeyb ka ah howlgalkaasi oo iyana ka qeyb qaatay, gacantoodana ka geystay ciidamada xaqudirarka ah ee deegaanka. Maxaas waxa ay ka mid tahay meelaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin oo kal hore ay la wareegeen, inkastoo aan dib loogu laabanin. Laakiin howlgalkani waxa uu bartilmaameed u ahaa horjoogayaal ka tirsan kooxda argixisadaha Al-Shabaab goobtaasi Madaxyaweyn lagu magacaabo oo shirka ay ku lahaayeen, kana tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sidaasina aan magaalada uga fogeyn. Dad ku sugan deegaanadaasi waxay inoo sheegeen in ay jugta maqleen, quuq iyo qiiq iyo uurana ay cirka isku shareertay. Run ahaantii waxay arkayeen qiiq iyo uuro cirka isku shareeray. Dad ku sugan deegaanadaasi oo xiriiro kala duwan aynu la sameynay, jug culus ayayna halkaasi ka maqleen. Warar aynu helayno oo hordhaca waxay sheegayaan in meydad aada u fara badan goobta la duqeeyey ay daadsan yihiin, diyaaraduhuna ilaa dhowr gantaal ay ku dhufteen. Weerarkan ayaa muddaba la qorsheynayay markii la helay xogta ku saabsan kooxda argixisadaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan, islamarkaana falalka guracan maleegaya, maadaama toddobaadkii lasoo dhaafay shirar aysan u kala kicin deegaankaasi ay uga socdeen ayna isugu yimaadeen. Waxyaabaha ay qorsheynayeen waxaa ka mid a weeraro inay ka geystaan bartamaha Soomaaliya, deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, oo maleeshiyaadku meelo kala duwan ay isaga keeneen kooxahooda. Wararka kale oo aynu helayno iyana waxay sheegayaan in gebi ahaanba goobtii la burburiyey. Sidoo kale horjoogayaal sarsare oo weli magacyadooda aan la helin halkaasi inay ku naf waayeen la aaminsan yahay. Maleeshiyaadka ku dhintay amaba naftooda ku waayey laguna qaarijiyey howlgalkaasina ay aada u fara badan yihiin. Run ahaantii weerarkani waxa uu qeyb ka yahay weerarada iyo duqeymada ay geysanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo iskaashanaya. Deegaanadaasi horey waxaa uga howlgelayay ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan iyo kuwa xaqudirarka ah deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay waxa ay kordhisay howlgallada bartilmaameedka u ah ee kooxda argixisadaha Al-Shabaab lagu qaadayo, kuwaas oo intooda badan horjoogayaal looga qaarajiyey, goobo muhiim u ahaa looga burburiyey, sidoo kale saanad iyo hub fara badan gacanta looga dhigay. Meelaha sida weyn howlgallada looga fuliyey waxaa ka mid ah gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kale Jubbooyinka. Baay iyo Bakoolna kama aysan marnayn. Kaydkii ugu weynaa abid oo kooxda ay ku laheed koonfurta Soomaaliya ayaa Jubbooyinka gacanta dhowaan looga dhigay, waxaana laga soo saaray hub aada u fara badan iyo miinooyin gaaraya amaba ku dhow 100 miino oo ay doonayeen inay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan kuna waxyeelayeen. Hubkuna waxa uu ahaa mid tirabeela oo run ahaantii aan la qiyaasi karin. Maleeshiyaadka Al-Shabaab godkooda ayaa biyo ugu soo galeen kadib markii dowladda Soomaaliya ay heshay diyaaradaha goobaha fogfog wax ka duqeeya amaba ka ogaada xogta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab.
Diyaaradda F-16 ayaa ka mid ah oo dowladda Turkiga ay leedahay, Soomaaliyana ay keentay. Waxaa kaloo iina jira diyaarado Soomaaliya ay soo iibsanayso oo ilaa 24 gaaraya, dalka Bakistaanna ay kasoo iibsanayso, afartii ugu horeysayna ay Soomaaliya dhowaan imaanayaan. Runtii dhaqaale aada u fara badan ayaa dowladda Soomaaliya ay ku bixinaysaa sidii cadowga gudaha iyo dibaddaba ay ula dagaalami lahayd kooxaha argixisadaha Al-Shabaab. Markan xaaladdu waxa ay tahay mid jiq ku ah. Sidoo kale Soomaaliya waxaa laga soo dejiyey oo ciidamada xoogga dalka lagu wareejiyey taangiyo casri ah, kuwaas oo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab lagula dagaalami doono, Turkiguna Soomaaliya uu keenay kuna caawiyey. Run ahaantii marka aynu ku laabano howlgalkaasi Maxaas ka dhacay, wararka kala duwan oo deegaanadaasi naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan kooxda Al-Shabaab bartilmaameedka amaba goobtan ay halkaasi ku lahayd in ay ahayd mid muhiim ah, muddana la baadigoobayay, islamarkaana xogta la raadinayay, saakana lagu waabariistay. Xaaladdu waa ay kacsan tahay deegaankaasi, waxaana loo malaynayaa sida xogaha aynu ku helayno kooxda Al-Shabaab degmada Maxaas inay isaga baxaan siina hayse waayaan. Sidoo kale howlgalkaasi waxaa barbar socda weerar amaba howlgal kale oo dhinaca lugta ah oo ciidamadu ay qaadaan. Wixii kasoo kordha xaaladdu sida ay noqoto halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa, kugulana soo wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantahay in halkan nala soo gaartay. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada kugu helinaya baraha bulshada. YouTube channelkeena subscribe inoo saar, meel dheerna ina gaarsii. Muuqaalkan sheergaray oo like garay, aragtidaada qeybta hoose ee faalada ama commentiga nagula wadaag. Dhammaanba wixii kasoo kordha howlgalkaasi duqeynta oo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, goobta ay ku shirsanaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Saacad waliba wixii soo kordha iyo hadba xaalku siduu noqdona halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Waayahay, aan ku bilaabo degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Weerar duqeynaho culus ayaa lagu qaaday maleeshiyaadka argixisadaha Al-Shabaab goob ay ku qorsheynayeen weeraro in ay ka qaadaan, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay shirar ay uga socdeen ayna ku sugnaayeen madaxda amaba horjoogayaasha ugu sarreysa maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weerarkan lagu qaaday. Halkaasi waxaa lagu magacaabaa isgoyska Madaxyaweyn oo afaafka ka ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada duqeynta fuliyey ama waxaa iska kaashaday duqeyntaasi ciidamada xoogga dalka iyo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa qeyb ka ah howlgalkaasi oo iyana ka qeyb qaatay, gacantoodana ka geystay ciidamada xaqudirarka ah ee deegaanka. Maxaas waxa ay ka mid tahay meelaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin oo kal hore ay la wareegeen, inkastoo aan dib loogu laabanin. Laakiin howlgalkani waxa uu bartilmaameed u ahaa horjoogayaal ka tirsan kooxda argixisadaha Al-Shabaab goobtaasi Madaxyaweyn lagu magacaabo oo shirka ay ku lahaayeen, kana tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sidaasina aan magaalada uga fogeyn. Dad ku sugan deegaanadaasi waxay inoo sheegeen in ay jugta maqleen, quuq iyo qiiq iyo uurana ay cirka isku shareertay. Run ahaantii waxay arkayeen qiiq iyo uuro cirka isku shareeray. Dad ku sugan deegaanadaasi oo xiriiro kala duwan aynu la sameynay, jug culus ayayna halkaasi ka maqleen. Warar aynu helayno oo hordhaca waxay sheegayaan in meydad aada u fara badan goobta la duqeeyey ay daadsan yihiin, diyaaraduhuna ilaa dhowr gantaal ay ku dhufteen. Weerarkan ayaa muddaba la qorsheynayay markii la helay xogta ku saabsan kooxda argixisadaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan, islamarkaana falalka guracan maleegaya, maadaama toddobaadkii lasoo dhaafay shirar aysan u kala kicin deegaankaasi ay uga socdeen ayna isugu yimaadeen. Waxyaabaha ay qorsheynayeen waxaa ka mid ah weeraro inay ka geystaan bartamaha Soomaaliya, deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, oo maleeshiyaadku meelo kala duwan ayay isaga keeneen kooxahooda. Wararka kale oo aynu helayno iyana waxay sheegayaan in gebi ahaanba goobtii la burburiyey. Sidoo kale horjoogayaal sarsare oo weli magacyadooda aan la helin halkaasi inay ku naf waayeen la aaminsan yahay. Maleeshiyaadka ku dhintay amaba naftooda ku waayey laguna qaarijiyey howlgalkaasina ay aada u fara badan yihiin. Run ahaantii weerarkani waxa uu qeyb ka yahay weerarada iyo duqeymada ay geysanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo iskaashanaya. Deegaanadaasi horey waxaa uga howlgelayay ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan iyo kuwa xaqudirarka ah deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay waxa ay kordhisay howlgallada bartilmaameedka u ah ee kooxda argixisadaha Al-Shabaab lagu qaadayo, kuwaas oo intooda badan horjoogayaal looga qaarajiyey, goobo muhiim u ahaa looga burburiyey, sidoo kale saanad iyo hub fara badan gacanta looga dhigay.
Meelaha sida weyn howlgallada looga fuliyey waxaa ka mid ah gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kale Jubbooyinka. Baay iyo Bakoolna kama aysan marnayn. Kaydkii ugu weynaa abid oo kooxda ay ku laheed koonfurta Soomaaliya ayaa Jubbooyinka gacanta dhowaan looga dhigay, waxaana laga soo saaray hub aada u fara badan iyo miinooyin gaaraya amaba ku dhow 100 miino oo ay doonayeen inay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan kuna waxyeelayeen. Hubkuna waxa uu ahaa mid tirabeela oo run ahaantii aan la qiyaasi karin. Maleeshiyaadka Al-Shabaab godkooda ayaa biyo ugu soo galeen kadib markii dowladda Soomaaliya ay heshay diyaaradaha goobaha fogfog wax ka duqeeya amaba ka ogaada xogta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Diyaaradda F-16 ayaa ka mid ah oo dowladda Turkiga ay leedahay, Soomaaliyana ay keentay. Waxaa kaloo iina jira diyaarado Soomaaliya ay soo iibsanayso oo ilaa 24 gaaraya, dalka Bakistaanna ay kasoo iibsanayso, afartii ugu horeysayna ay Soomaaliya dhowaan imaanayaan. Runtii dhaqaale aada u fara badan ayaa dowladda Soomaaliya ay ku bixinaysaa sidii cadowga gudaha iyo dibaddaba ay ula dagaalami lahayd kooxaha argixisadaha Al-Shabaab. Markan xaaladdu waxa ay tahay mid jiq ku ah. Sidoo kale Soomaaliya waxaa laga soo dejiyey oo ciidamada xoogga dalka lagu wareejiyey taangiyo casri ah, kuwaas oo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab lagula dagaalami doono, Turkiguna Soomaaliya uu keenay kuna caawiyey. Run ahaantii marka aynu ku laabano howlgalkaasi Maxaas ka dhacay, wararka kala duwan oo deegaanadaasi naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan kooxda Al-Shabaab bartilmaameedka amaba goobtan ay halkaasi ku lahayd in ay ahayd mid muhiim ah, muddana la baadigoobayay, islamarkaana xogta la raadinayay, saakana lagu waabariistay. Xaaladdu waa ay kacsan tahay deegaankaasi, waxaana loo malaynayaa sida xogaha aynu ku helayno kooxda Al-Shabaab degmada Maxaas inay isaga baxaan siina hayse waayaan. Sidoo kale howlgalkaasi waxaa barbar socda weerar amaba howlgal kale oo dhinaca lugta ah oo ciidamadu ay qaadaan. Wixii kasoo kordha xaaladdu sida ay noqoto halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa, kugulana soo wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantahay inaa halkan nala soo gaartay. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada kugu helinaya baraha bulshada. YouTube channelkeena subscribe inoo saar, meel dheerna ina gaarsii. Muuqaalkan sheergaray oo like garay, aragtidaada qeybta hoose ee faalada ama commentiga nagula wadaag. Dhammaanba wixii kasoo kordha howlgalkaasi duqeynta oo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, goobta ay ku shirsanaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Saacad waliba wixii soo kordha iyo hadba xaalku siduu noqdona halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa.